Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ku saabsan suuqa. Hans Flick iyo ceerintiisii xulka qaranka Jarmalka. Klopp miyuu noqon doonaa macalinka xiga ee shaqada Jarmalka la wareegaya? Kooxda Arsenal ayaa u dhaqaaqda soo qaadashada laacibka Dusan Vlahovic ee ka tirsan kooxda Juventus. Chelsea ayaa dooneysa Watkins inay kasoo qaadato Aston Villa. Al Ittihadna waxay doonayaan Richarlison inay geeyaan cariga dalka Sacuudiga. Real Madrid oo rabta markaan inay soo qaadato Julian Alvarez iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Madrid iyo Alvarez. Sancho oo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Dortmund xilli iskaga dhaqaaqa United, iyo Manchester oo gebi ahaanba liiska ka saartay shaqadana ka joojisay Antony. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kana subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilownana, xulka qaranka Jarmalka ayaa si rasmi ah u shaaciyay in shaqada ay ka eriyeen macalinkii la oranayay Hans Flick kadib markii guuldaro xanuun badan kasoo gaartay xulka Jaban, oo nala xasuusto koobkii ka dhacay Qatar inay guuldaro kasoo gaartay. Jarmalka ayaana raba macalimiin dhowra inay ku bedelaan Hans Flick oo shaqada laga ceeriyey, waxaana u madax fiiqan macalinkii Bayern Munchen hogaamiyey ee Julian Nagelsmann iyo macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jurgen Klopp. Klopp oo su-aal la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Bal ka waran shaqada Jarmalka?" Wuxuu yidhi: "Waa darajo iyo sharaf weyn inaad noqoto macalinka xulka Germany, laakiin haatan waxaan ahay tababare Liverpool ah." Kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad ee ka dhisan dalka Sacuudiga ayaa daneyneysa inay soo qaataan laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Richarlison oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sburska. Sburska laacibka waxay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Everton. Xidigan ayaana door weyn ka ah shaxda koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Sburska xilli ciyaareedkan ee horyaalka Premier League wacdaraha kaga dhigayso, isagoo la lamaan Maddison iyo xidiga la yiraahdo Son Heung-min oo kabtanka Tottenham. Al Ittihadna laacibkan ayay markaan daneynayaan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaan u dhaqaaqday, liiskana ku darsatay soo qaadashada xidiga Argentineska ah iyo kooxda kubadda cagta Man City Julian Alvarez oo horena usoo maray akadeemiyadda Real Madrid ee Castilla, isagoo da'diisu ahayd 11 jir ilaa 7 jir inta u dhexeysa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa laacibka ka keentay kooxda kubadda cagta River Plate ee dalka Argentine, isagoo bandhig cajiiba ku muujiyey xil intii uu joogo River Plate. Kadibna wuxuu yimid Manchester City oo halkaa ku wacdareeyay. Alvarez ayaa Madrid akadeemiyadeedii soo maray 2011, kadibna familkiisa ayaa u guuriyay Argentine. Sidaa daraadeedna wuxuu hore u raacay qoyskiisii, wuxuuna ka tegay caasimada Madrid. Haatan Madrid ayaa dooneysa inay dib u soo ceshato laacibkii mar ka farabaxsaday ee Alvarez, iyagoo markaan ku doonaya qiimo lacageed waali ah, maadaama laacibkan ee Manchester City ee ugu samri karto ugu yaraan lacag gaaraysa 120 milyan. Laakiin Madrid ayaa doonaysa January-ba inay soo qaadato laacibkan, keentana qalcadda Santiago Bernabeu. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u dhaqaaqday laacibka kooxda Juventus iyo xulka qaranka Serbia ee Dusan Vlahovic. Laacibkan ayay rabaan inay keenaan qalcadda Emirates kooxda kubadda cagta Arsenal oo markaa rabta weerarka inay iska adkeyso, maadaama Gabriel Jesus iyo Nketiah ay labadooda keli ku yihiin weerarka Arsenal. Jesus oo dooqa koowaad haysto, walow ninkan uu dhaawacyo dhexda kaga jiro, ayaa aan lagu tashan karin boos joogto ah, maadaama laacibkan uu marba si yahay, hadduu laba kulan safto kadibna uu dhaawacmaya. Marka waxay rabaan kooxda Arsenal macalinkoodaba inuu Dusan Vlahovic kusoo darsado liiska oo xilli ciyaareedkan ku duulaan tegayo, weliba bisha January uu soo qaato Dusan Vlahovic. Chelsea ayaa markan u dhaqaaqaysa weeraryahanka goolmagafaha ee kooxda Aston Villa iyo xulka Ingiriiska ee Watkins la yiraahdo. Laacibkan ayaa bandhig cajiiba ka sameynaya horyaalka Premier League, isagoo xilli ciyaareedkii horena dhaliyey goolal gaaraya 19 gool. Watkins ayaa Aston Villa garabka ku wata, maadaama laacibkan uu yahay hal doorka koowaad ee Aston Villa. Chelsea waxa ay rabaan laacibkan inay kasoo afduubtaan kooxda ku ciyaarta Villa Park ee uu hogaamiyo macalinka Unai Emery, horena usoo maamulay Gunners. Marka Chelsea haatan waxay rabaan inay soo qaataan laacibka la yiraahdo Watkins. Dhinaca kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo arrimaheeda warar ka soo baxayaan, Sancho oo madaxa iskula jiraan macalinkiisa Ten Hag iyo.
Kooxda Manchester United ayaa markaan ka dhaqaaqaya January ba kooxda Manchester, isagoo ka baxsanaya kursiga keedka inuu sii fadhiyo, maadaama uu doonayo garoonka Signal Iduna Park inuu dib ugu noqdo meeshaas uu kusoo shaacbaxay, maadaama bandhig cajiiba uu ku sameynayay qalcadda kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa laacibkan siisay kalsooni aad u badan, waxaana la yiri: "Ifcal maashiita, waa adiga, garoonka waxaa rabta ka samey." Laakiin Manchester United ayaa kusoo iibsatay 72 milyan markay u bogeen qaab ciyaareedkiisa. Old Traffordna waxaa lais odhanayay wuxuu ku noqonayaa superstar wax kale ah, laakiin laacibkan ayaa la kulmay falal dhowra iyo Manchester United macalinkeeda Ten Hag oo ninkan aan ku qanacsanayn bandhigiisa. Sidaa daraadeedna isaga iyo macalinka ayaa qoorta isla galay, markaana wuxuu rabaa inuu iskaga baxo qalcadda Old Trafford. Umuuraha Manchester waxaa ka mid ah kooxda Shayaadiin Xumraa ayaa war ka soo saartay laacibka Antony in waxa la xiriira, waxayna bayaan ku sheegeen in Antony gabi ahaanba laga joojiyey shaqada, wax tababara uusan la sameyn karin ciyaartoyda Manchester United intii laga dhameynayo kiiskiisa la xiriira gabadha uu handaday ama jirdilka u geystay. Waa ciyaaryahankii labaad ee Manchester United shaqada ugu joojiso fal la xiriira kufsi ama handadaad dhinaca dumarka. Hore waxaa sidan oo kale ugu dhacday laacibka Mason Greenwood oo isdaba wareega leh, haatanna waa Antony oo Manchester United markaan ka tirsan, walow laacibka Greenwood uu haatan amaah ugu ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee Getafe ee horyaalka dalka Spain ciyaarta. Ilaa umuurahan laga xaqiijinayana laacibkan ma ka mid ahaa doono liiska Manchester United ee Ten Hag oo hogaamiyo. Haddii aa muuqaalka hesho noola garay, kanalkana subscribe noo saar.